Maleeshiyaad ka tirsan dadka deegaanka Garbaharey oo la soo baxay hubkooda ayaa fariimo kulkulul hawada u mariyey beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe. Xubno ka tirsan horjoogayaasha maleeshiyaadkan ayaa sheegay in dadka la soo baxay hubkoodu ay yihiin dad si gaara maamulka Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay waalidkood iyo eheladood ay beegsadeen wakhtigii uu ka arrimin jiray gobolka Gedo.
Ciidan baa yuu geeyey Farmaajo gobolka Gedo. Haddii lagala laabto iyo haddii aanan lagala laabanin, kuwaan annagaa iska leh, guryaha annagaana kala soo baxnay, dowladna nama siinin. Waxa aan rabno inaan ku difaacanana waa masiirka annaga. Mareexaan baana la yidhahdaa, Gadaan degannahay, weligeed nalama gumaysan. Axmed Madoobe, nama gumaysan kartid, gaala nama. Qoryahan annagaa iskale. Farmaajow, waxaan kuu sheegaynaa, waxba yuusan kuugu hanjabin, yuusan kuugu bootaynin ninka la yidhaahdaa Axmed Madoobe. Qoryahan waa kuwa annaga, annagaan iskale, guryaha annagaana.
Miyaynu isku dayin Farmaajo, nin dhigyacaba oo dadkanagii laayey oo hantidanadii qaba oo magaalooyinkanagii burburiyey, inuu yidhaahdo waan idiin khasbay? Ma yeelayno. Dagaal baan ka xigaynaa. Qoryahanagu gurigana waa nugu jiraan, garabkana waa nugu jiraan, waan dagaalamaynaa. Dowladu nama siin, geel annaga iyo ariga annagaan ku gada.
War diyaar ma tihin inaad iska celisaan cid kastoo meeshaan imaado? Soo diyaar ma idin? Kaasaa diyaar u ah. Nin baa waxaa laga sheegay: mas baan ahay geed ku maran, masuubaan ahay wax dili, mas baan ahay geed ku maran, masuubaan ahay wax dilo, waxaan ahay malakumowd. Saaka malakumowdka Axmed Madoobe iyo James waan dili lahaa baana hadday masayrkanaga iyo dalkanaga soo faragashadaan. Soomaaliya haslaada ha guulaysato, gobolkuna ha noolaado.
Oon ahayn beesha caalamka. Beel caalam anigu ma arkin. Waxaan arkay nin la dhaho James Swan oo aan u aqaano, aniga qof ahaantayda waxaan u aqaanaa in Axmed Madoobe oy tahay, sababta Axmed Madoobe oo dadka laynhayo meeshii uu qaban lahaa oo caruuraha iyo naagaha umulaha laynhayo, inuu maalin walba gurigiisa ugu tago oo uu la shiro. Axmed Madoobe uu saaxiib la yahay, Axmed Madoobe beel caalam u yahay. Axmed Madoobe, annaga Garbaharey haddaan deganahay, ciidamo uu keenay ninka la yidhaha Farmaajona lama joogaan. Curdan iyo ciroole, duq iyo maxaan ku rahdaa, wiil iyo gabar inta ka dhexle, qoryahaasaan wadanaa. Waxaan u wadanana waxaa weeye cadowga Axmed Madoobe uu soo dirhayo. Asagu maba imaanahayo, dadka uu soo dirhayo annaga kuwaan dhalnay ha aadeen hadday rabaan. Aniga wiilkayga Axmed Madoobe hadduu igu soo diro halkaas.
Aniga walaalahay baa yidhi, Axmed Madoobe, waxaan halkan kaaga dirahayaa fariin. Waxaan u aragnaa haddaan nahay gobolka Gedo dad aad dhiiggoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii oo dhan aad dhacday, inaad haddana aad rabtid inaad 2 sano iyo 3 sano waxaad heshaba aad ku qaadato, kaama yeelayn, Axmed Madoobe. Raggii aad laysay dhiiggoodii baa lagaa rabaa, dadkii aad laynaysay dhiiggoodii baa lagaa rabaa. Walaalaheen baad laysay, ummad dhan baad laysay, kaama yeelayno, Farmaajo.
Aad baad u dhegaysanaysaan hadalkan, waad ka warwareegaysaan adinku. Waxaanu rabnaa annaga, waad arkaysaan gabdhihii iyo raggii inaan qoryahanaga la soo baxnay, kuwa yaallaa badan. Waa idiin sheegay ilaa dowladda Maxamed intay burburtay intaas dagaal baa nala ku waday. Soomaali noo soo hiilisana maan, shan madaxweyneana soo marnay. Waxaa weeye waxaan rabnaa Jubbaland loo dhan yahay oo xalaal ah oo doorasho la galo oo dadka Soomaaliyeed oo walaashoo la isku laynhayo ilaa xaduudda Kenya midda Itoobiya. Soomaali baa degan, dadku walaal wey, waa la isku laynaya, xidid abtiseedi wey.
Hadduu isku dayo madaxweynaha qaranka inuu annaga nagu talo ninka dhiigganaga qabo oo maxay ahayd shisheeye u shaqayska ah oo Soomaali diidka inuu nagu qasbo, hadduu isku dayo, wuuna na qasbi karin. Cidna qasbi karta annaga ma jirto. Qorigaana aqal kastoo Soomaaliyeed buu ka soo jeedaa, maaha ka annaga bes ah. Qof kasta oo naftiisa difaacanayana wuu haystaa. Soomaalinimaan rabnaa, waxaan rabnaa cadaalad.
Yaa soo dirsatay, wasiiraa soo dirsatay, gudoomiye gobol, gudoomiye degme, intaba halkan dhagax baa uga saarnay. Dadkii shacabka ee shalay dhagax watay maanta dhamac bay wataan, dhagax waa laga gudba. Waxaan kuu sheegayaa, adoo shalay Kismaayo jooga oo Kismaayo dadka ku laaya ku celceshto, hadda waad soo gudubta, waxaad imaaday Balaxa oo dadka halka iyada ku laysay. Maalinkii aad doorashada qabsatay beenta ah, raggii iyo dhallinyaradii waa ishubeeyeen. Farmaajo maalinkii uu 2da sano ku siiyeyna gabdhihii u dambeeyaa ishubeeyey. Waxaan u diyaarsannahay marka Axmed Madoobe shalay dhagax baa iskaga kaa celinaynay, maanta inaan dhamac iskaga kaa celinaan u diyaarsannahay. Taa waa fariinta ku socota Axmed Madoobe. Dowladda federaalka waxaan israacinahayaa beesha caalamka. Waxaanu ognahay nin la yidhaahdo Cornel Xuud oo baadiyaha Beledweyne jooga ayaa loo tabarla'yahay. 10,000 oo Gado joogta oo maanta diyaar garowday oo dhamacdi qaadatay. Waxaan filahayaa beel caalam iyo Farmaajo iyo cid maanta u tabarheli karta ma jirto. Waxaan leenahay hadda goorgoor bay joogtaa, waxaa meel fiican baa la joogaa. Haddii Soomaaliya horey loo wado, waxaan rajaynaynaa baaqa iyo gobolkeeda waxaa ka imaanahaya in ay maqlaan beesha caalamka. Waxaan si gaar ah James Swan, ninka la yidhaahdo ee Kismaayo tegahaya, meelaha ku laalaabanahaya ee gumaadka iyo meesha balaayada ay ka socoto Bale Xaawiye Geda mid marna aan imaanin, waxaan waa ku tuhunsannahay inaadan dhexdhexaad ahayn baan ku aragnaa, inaad Axmed Madoobe la shaqaynaysaan ku aragnaa.
Aragnaa waa kutunsan ilaa haddana weli waxbaan la haraynaa. Adigana fariintaada hadda intaasaan ku leenahay, taatu ka duwan waa kuu diri doonaa insha Allah haddaan isbeddel arkin. Waxaan rabaa shacab ku dhaqan gobolka Gedo, waa mahadsantihiin, waa diyaar garowdeen, dal iyo dibad waa idin mahad celinaynaa. Hawsha aan wadnay ee 2da sano aan ka shaqaynay maanta ayay diyaar tahay. Dadka qurbaha jooga, hawsha aad nagu dhiirigelinayseen oo lacagaha usoo dirayseen oo qoryahan ku gadanaynay, hawsha hadday taagan tahay, waan diyaar garownay. In la laban laabaan rabnaa ayadana midda ayada meel kasta ay joogaan. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabayn.
Waxaan u malaynayaa niman maxay ahayd Qaramada Madow ka socdo dhexdhexaada oo Soomaaliya qaranka sida ay tahay wadayo. Waxay ka socdaan dhibaatada Soomagado, waxay ka socdaan dhibaatada Soomaaliya, waxay ka socdaan qaradumiska Soomaaliya. Annagu haddaan shacabka reer Gedo ma yeelayno, mana yeeli doono Axmed Madoobe iyo wax alla wuxuu raadinayo. Hadda u dambeysay uu saqiirihii laayay, shacabkuu gumaadaa, 8 sano uu dalkan dib u rid ku riday, dhibaato badan buu ku sameeyey. Qof kasto, rag iyo dumar, maanta saqiir iyo kabiir, waxaan bannaanka uga soo baxnay oon halkaas u taagannahay oon qoryahanaga oola soo baxnay Axmed Madoobe iyo wax alla waxa taageero ah iyo waxa dabadhilif u ah inayna noo imaan karin. Masiirkanaga iyo dadnimadanada iyo waxqabadkanaga, naftanada iyo maalkanaga aan ku difaacanaynaa. Waxaa halkaan u taaganahay saaka oo kama dambaysnaga ah oo riyali oon loo noqonaynin, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, inaana Axmed Madoobe aanan rabin. Wax alla waxa aan ku nacanay oo saaka dhibaatadoo taagana, 8 sano gumaadaya Gedo, 8 sano dhibaato ka talinaya.
Si kastaba ha haatee, deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo waxaa ka soconayo is-abaabul ay sameynayaan beelaha qaar, kuwaasi oo ay sheegeen inay uga hortegayaan haddii ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo inay iska difaacaan maamulka Jubbaland oo ay sheegeen inuu yahay mid aan loo dhammayn.
Ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaal qorshaysan ku qaaday maleeshiyada Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey boobka hantida ummadda Soomaaliyeed ka waday deegaanka Shaatalow ee hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada qaybahooda kala duwan sida kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, guutada kumaandoska Gorgor, booliska iyo ciidamada kale ee militariga ayaa dagaalka si wadajir ah u fuliyey, waxaana intii uu socday u suuro gashay ciidamada in ay jebiyaan maleeshiyada Al-Shabaab, iyagoona khasaare kala duwan halkaasi ku gaarsiiyey. Dagaalka oo ay hogaaminayeen qaar ka mid ah taliyayaasha sarsare ciidamada qalabka sida ee gobolka Gedo ayaa waxaa dhanka kale qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo Nasteex Cabdi Saalax, guddoomiyaha degmada Doolow Cali Faarax Mire, guddoomiyaha Geedweyne Yuusuf Dirir iyo mas-uuliyiin kale. Taliya Bakaal Kooke iyo guddoomiyaha Geedweyne Yuusuf Dirir Cabdinuur ayaa markii uu soo gabagaboobay howlgalka warbaahinta kula hadlay deegaanka Shaatalow.
Deegaanka Shaatolow waxaa lagu sheegayay nabadiidka Al-Shabaab labadan beri waad maqlaysaa inay shacabka ku dhibaataynayeen. Saaka waxaan loo soo kallahay waxay ahayd in eriyadan iyo dhulkan laga leexiyo nimanka ayaga ah oo aan dib dambe loogu arkin. Ilaahay maadii laba dagaal oo qorshaysnaa oo aan ku qaadnay waa ka guulgaarnay. Maanta waxaan harsannay goobtii ay degganaayeen oo ay ku soo dhowaadeen oo ahayd xertaan. Saaka ilaa 2 saacadood oo dagaal aha ku qaadnay, haddana ilaa buurahaas waa laga riday. Waddooyinkan tuulooyinkaa dambe oo sida ay u jabeen, muxuu ahaa, Hareeri Tur iyo meesha la yidhaahdo Tuulo Barwaaqo, insha Allah waan filaynaa iyagana inaan howlgal qorshaysan ku qaadno labada maalin oo foodka lagu soo haayo meel kasta oo nabadiidkaas ay uga jiraan gobolka Gedo. Waana noqon doontaa mid laga guulgaari doono insha Allahu. Shacabkana ooga mahad celinaynaa garab istaagga iyo wanaagga ay u samaynayaan ciidankooda qaranka Soomaaliyeed. Waan sii wadi doonnaa howlgalka. Meel kastoo nabadiidka lagu sheego waxaan ku tegi doonaa lagu heno, ma lagu sugaayo meel dambe oo goob ah. Sidaan hadda saaka u soo aadnay iyaan u aadi doonnaa meel kastoo lagu sheego. Shacabkana waxaan rabnaa in ay kulley meydad badan oo ay ka tageenna waa yaallaan.
Meesha aan ku sugannahay waa tuulada Shaatolow oo hoos yimaado degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa meeshaan ka dhacay hardan u dhexeeya saaka xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Nimanka argagixisada ayaa waayadan dhanba waxay isku aruursanahayeen in ay istiraatiiji ay u isticmaalaan inay kala gooyaan degmada Luuq, Geedweyne, Doolow ilaa Balaxaaw. Rugta caalamiga ah oo aasaaska u ah oo ugu muhiimsan oo nimankaas istiraatiijiyadda ay ka dhigteen waa tuulada Shaatolow.
Oo 18 kilomitir u jirto degmada Luuq ee gobolka Gedo. Marka maadaama ay hawshaas in badan ka fikirahayeen amba ay ka shaqeeyeen, iskuna dayeen argagixisadu inay kala gooyaan isu socodka ummadda Soomaaliyeed, waad ogtihiin dhibo fara badan baa maalmahan dhan carradan ka jiray. Ciidanka xoogga tilaabo lagu sifaynahayo nimankaas looga sifaynayo deegaanada ama tuulooyinka ay soo galeen ayuu tilaabadaasu maanta qaaday. Hardanku marka wuxuu ka dhacay tuulada Shaatoolow. Meeshaan marka waxaa la aragoo la maqal baa maanta ka dhacay, waana cadowgiina jab xun iyo maxaanku idhaahdaa baa ku dhacay. Firxadkoodiina ilaa duurkii iyo wuxuu aaday, maxaanku idhahdaa, dhankan meesha la yidhaahdo Gubad iyo meelaha la midka. Waaynu daba soconaynaa shaqadaas ciidanka xoogga uu wado. Waxaan leenahay 24 saac iyo 24 saac, 48 saacadood way socon doontaa sifaynta aan ku hayno Al-Shabaabka, amba weligeed bay way taagnaanaysaa inta argagixisada kaga xoraynayno gobolka amba guud ahaan Soomaaliya. Waxaan leenahay xilli adag baa lagu jiraa. Waa inaadna ummaddiinna dhibaataynin, tabartiinna iyo sida aad ku socotaan inaad qof mishin u dhigtaan amba aad miino u dhigtaan amba qof jiifa aad gaadhaan amba qof miskiin ahoo meel ku jiro aad gaadhaan ma ogi, tabar kale ma liidin. Waa is soo aruursateen bilahan dhan baa maaragtay soo aruursanayseen. Wixi aad ka shaqaynayseen macnaheedu waxay noqotay in maaragtay aad ummadda Soomaaliyeed aad guryaha ka gubtaan oo lagu dhex dagaalamo. Marka insha Allahu raxmaan jabkiinni waa maaragtay mar walba saan ugu taagnaanahayaa.